Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Dowladda Soomaaliya saaka aroortii dil toogashaha ku fulisay Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo bishii May sanadii 2017-dii dilay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Allah u naxariistee, marxuum Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Toogashada ayaa ka dhacday xerada ciidanka Jenaraal Gordon. Axmed Cabdulaahi oo saaka dilka toogashada lagu fuliyey ayaa ahaa askari ka tirsan ilaaladii hantidhowrihii hore qaranka Dr Nuur Faarax Jimcaale oo markii dambe xilka laga qaaday. Toogashada oo dhacday muddo 5 sanaha kadib ayaa waxaa soo dhaweeyey qoyska marxuum Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Dilka wasiir Siraaji ayaa waxa uu ka dhacay aagaarka xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cabaas oo ahaa 31 sano jir islamarkaana ahaa xildhibaan iyo wasiir ka tirsanaa xukuumaddii xilligaasi. Xukunkii ugu horreeyey waxa uu ku dhacay bishii Juun sanadii 2017-dii. Garsoorka ayaa waxa uu fasaxay xilligaasi Cusmaan Salaad Barre oo lala xiray Caydiid, balse markii dambe lagu waayay wax dembi ah. Bishii xigtay wuxuu dalbaday racfaan, balse maxkamadda oo ku qanacday dhammaan habraacyadii hore ee maxkamadda darajada koowaad ayaa waxay ku riday xukun dil ah. Wasiir Siraaji ayaa wuxuu kasoo laabtay xerada qaxootiga Dhadhaab ee ku taalahay gudaha dalka Kenya, halkaasi uu kusoo barbaaray. Xeer ilaali ku-xigeenka ciidanka Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa dilka kadib wuxuu la hadlay warfadiyaanka, isagoo sheegay qaabka u dhacay xukunka.
Degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhaxaysa Hotel Siyaad iyo Masjidka Isbaahaysiga, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii lixaad 2017. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii toddobaad 2017, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay rafcaanlaha dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kaleete waxaa goobjoogyaal ahaa guddoomiyaasha heerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Daahi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.